Af Soomaali ku hadal leenahay, marka maadaama dadka luqadda af Soomaaliga fahmayna yar yihiin, waxaa u turjumaysa Maryam oo aan ahay taageeradeeda weyn. Magacayga waxaa la dhahaa Liibaan Faarax, dad badan waa i yaqaanaan. Zurich waxaan deganaa 16 sano. Zurich waa ka guuray, waxaan u guuray magaalada dhaho Sargans. Waxay ka tirsan tahay Canton St. Gallen. Waxaan ka soo shaqeeyey asyl organizationka. Aniga waxbarasho ahaan waxaan sameeyey KV Abschluss, oo waxaan ku istaagay warqadaha idii horyaala hadaa aragtaan meesha buluuga ah, oo waxaan haystaa EFZ, Eidgenössische Fähigkeitszeugnis. Okay. Markaan ka hadlo waagii waxbarashada aan bilaabay, waxaan haystay F-Ausweis. Waagaasna jaanisyada oo hadda ay haystaan dadka F-ta haysto waagaas ma jirin. Integration looma ogoleen waagii aniga waxbarashada sameynayay. Laakiin nasiib wanaag, chefkii ama meesha Lehraha aan ka sameynayay iyo meel aan Praktikum ka sameynayay, labada chef oo maalin wada qadaynayo ayaa ka wada hadlay arrinteeda. Wuxuu dhahay wiil yar oo Soomaali ah oo waxbarashada ku fiican ayaa jiro oo F haysto oo maxaa la Lehre aan helin. Kadib meeshii Asylka ninkii haystay wuxuu dhahay sanad kasta waxaan qaadanaa shan qof, afar qof way qaateen, hal qofaa ka maqnaa. Marka wuxuu dhahay Bewerbungkiisa, codsigiisa anaha ii soo diro. Sidaasaan Lehraha ku bilaabay. Maalintii oo iskoolka Lehraha waxaan ku sameeyey, iskoolka dhiganayay waxaa waaye KV Business School oo Zurich ku yaala oo Schweiz Plus taqaanaa qaarkood. Macallimiinta markii saan loo fadhiyey iskoolka ayaa waxaa la sameeyey waxa la dhaho Vorstellungsrunde oo isbarasho ah ardayda dhexdeeda. Markaasaa waxaa la isweydiinaya, adiga meeqa Bewerbung aad dirtay? Aniga badan waxaa dad qaar badan isku soo badnaayeen iyo Talyaani iyo Turki iyo waddamada kale oo ajaanibka ah. Aniga gees dhinacaasa fadhiyo, macalimadda marka ilaah markiisa dhinacaasa ka bilaabo. Marka ay soo waday, marka meeqa Bewerbung aad qortay? Mid wuxuu dhahay 30, mid wuxuu dhahay 40, 60 ilaa 100 dad aan dhahaya. Markii aniga soo gaartay, meeqaa qortaa la dhahay Bewerbung oo Lehraha raadinaysa? Labaan dhahay. Marka qof kasta waa ogyahay F-ta dhibka ay leedahay, weliba ay kasii daran tahay waagaan ka hadlayo waa sagaashameeyadii waay. Waddanka waxaan deganahay aniga ugu yaraan 25 sano, 26 sano deganahay. Anuu 12 jiraa soo galay, haddana waa loo jeedaa 39 sana jiraa. Bas markii dambe waxaa lee weydiiyey sidaan ku helay. Sheekadii hadda idin sheekeynaya ugu sheekeeyey. Hadda marka maadaama ay siyaasaddii waddanka ay isbedeshay oo dhinaca F-ta ah, oo F-ta lala barbar dhigay sida B-da oo kale, macnaha ula jeeda waxay tahay waxbarashada iyo shaqada xayiraadii oo waagaas jirtay laga qaaday, laakiin dadka shirkadaha leh ama waxbarashada informationka weli ma haystaan. Laakiin xagga sharciga dowladda Berner Bundesamt oo maxaa la lahaa, waagi waxaa la jiray Bundesamt für Migration, way ogolaatay in F-ta wax lagu baran karo oo maxaa la lahaa wixii Integrationsmaßnahme ay ka qayb qaadan karaan. Marka anaga haddaan nahay Soomaali, dhibka badankiisa maadaama uu istaagay oo dhinaca F-ta ah, haddii runta aan isu sheegno, waxaa waaye dhibaato, aftoos waxaa lagu dhahaa Schicksal, dhibaato iska jirto oo dowladdu wax ka qaban kari waayo. Waalidkana dadaal zaa'id maahane wax si kale wax ugu qaban karin, ay laftigooda culays u saareen. Haddaan isweydiino waalidiinta hadda ilmaha schulpflichtige Kinder leh, macnaha waxaan ka wadaa cunug jiro 4 jir ilaa 16 jir waalidka leh oo waddankan joogo, badankooda dhalashadooda waxay u badan tahay dad dhashay siddeetameeyadii ama siddeetankii dhashay kasoo bilaab. Waa dowladdu sheegay, laakiin generationo kale, generationka wax soo bartay oo maxaa la lahaa heer jaamacad Soomaaliya ka soo baxay, Ilmahoodii way qaan gaareen oo ma aha ilmo oo mataqaana hadda iskool dhiganayo oo Schulpflichtige Kinder ah. Waalidkii 1980-kii dhashay oo waddanka 90-kii ka soo baxay ama kadib ka soo baxay, Soomaali iskoolka waxaa halis waxaa ka qaldama. Soomaali iskoolka waxaa lagu dhigtaa 6 jir ilaa 7 jir, marka oo la jir ayaa birma la galaa, soo maha? Waalidkii dhashay 80-kii, markuu 86-dii ama 87-dii markii uu iskoolka birma bilaabay, dagaalkana 90-kii dhacay, meeqa sano oo ay waxbarasho haystaan ama tacliintii yareed? Iskool dhan wuxuu soo dhigtay 5 sano. Wuu soo qaxay 90-kii, uu soo qaxay 92-dii uu soo qaxay. Intaas waxaa lagu jiray, maxaa lahaa, qurbajoog iyo qax ayaa lagu jiray. Iswiisku yimid tusaale camal. Haddii la fiiriyana boorsada tacliinta uu wato intay la eg tahay, waa 5 sano oo iskool oo keliya uu soo dhigtay iyo tacliintii Soomaaliya iskoolka aan naqaaniyo ah. Waalidkii marka waddan wuxuu yimid luqadda Jarmal looga hadlaayo, ama Faransiis looga hadlaayo, ama Talyaani looga hadlaayo, luqadda ku cusub tahay. Canugii iskoolka, waalid waxaa jira waaye aragnimo leh ama waalid ka dhashay family tacliim leh oo ayuu ka dhashay oo magaalo ku dhashay, ama xirfad ama hibo oo Ilaahay siiyey, ayaa waxaa laga yaabaa inuu xiriirka macallimiinta iskoolka ama canug waxbarashadiisa ku dadaalo, weydiiyo su-aalihii haddaan la sheegayo oo kale oo Hausaufgabe marka laga caawiyo, marka ma ka caawin kari asaga 5 sano, 5 sano iskool bis soo dhigtay, luqad kalena kuma soo dhigin. Maadaama dhibkaas jirta, see loogu gudbi karaa? Marka waxyaaba badanaa maqalnay. Wiilkayga waxaa dhahaa Maxamed. Waagii hore 90-yadii markaa waddankaa soo galaya, aniga magaca oo waxaa guri inay helaan ama waxbarasho helaan, magaca oo ich ugu dambeeyo ayaa dhibhaya. Hal ich waxaa waaye magacyadan oo ex Yugoslavia, maxaa lahaa, Milosevic, Ibrahimovic, way ku adkaan jirtay waagii hore inay helaan waxbarasho ama guri inay ijaartaan. Hadda ayaga waa laga soo baxay. Hadda Maxamed iyo Cabdulcasiis ay maraysaa. Marka dhibkaas waa dhib siyaasad ah, wax ma bedeli karo. Dadkan wax ka bedeli karaa ma qusayso. Laakiin annaga waxaa midda la taala waxay tahay, haddaad F haysto iyo haddaad B haysto iyo haddaad C haysto iyo haddaad basboor haysto, kor iyo hoos Maxamedkiyaa tahay. Sidee uu gudbi karaa? Horaa looga sheegay, diinteena waa 1400 oo sano ka hor noo sheegtay, wax cusub ma aha. Laa taqnaduu min raxmatillaah. Ama af Dutch waxaa lagu dhahaa nicht aufgeben oder don't give up. Ha quusanin, dadaal. Marka dhalinyarta waxaan kula talinaa marka waxay tahay mar walba inuu balaan badan uu leeyahay. Canug waxaa jira rabo inuu mechanic barto. Canug waxaa jira inuu rabo Kauffrau inuu sameeyo oo bankiga Versicherung iyo, maxaa lahaa, administration hay'ad ama shirkadda u shaqeeyo. Canuga dhalinyaro badan waxaa arkay electrical engineer sameeyey. Laakiin meesha waxay tahay su-aalaha aniga hadda meesha lagu casuumay waxay ahayd, marka la fiiriyo ajanabiga waddankaa degan, dadka maanta magac ka gaaray heer ilaa daktar, annaga Antrag oo Soomaalida oo ilaa heer jaamacad gaaray, inta aniga aqaana laba qof waaye. Laakiin waxaa badan dadka oo, maxaa la, Lehrabschluss haysta. Ayada laftigeeda wax fiican waaye. Adada ma ogeyn, dhalinyaro badan xagga fadhiisa oo qaarkood Lehre hadda ku jiro, gabdhihii yaraa joogaan oo Lehre ku jira, qaarkood dhameeyey, Lehre kula shaqeeyo. Laakiin maxaa loo diiday gejkii ama warqadii hortaada Lehraha markaa dhamaysid, BMS markaa inaad sii samaysid, aad sii socotid oo ilaa heer Fachhochschule aad samaysid, kabacdina aad sii mataqaan Studieren aad samaysid? Anigana ii jeedaa sida fahamna waa sii samayn karay. Leerihii markaa sameeyey waa samayn karay BMS. Laakiin waagaas aniga Lehraha aan dhameeyey waa sanadka 2000 oo ah. Gaajada iyo dhibka jirtana waa ogeedeen Soomaaliya. Waalidiintii iyo walaalkii aan ka soo tagnay, waxbarashadaada goormay dhammaanaya la dhigay. Markii waxbarashada waa sii wadi kara, ilaa heer jaamacad waa wadi kara. Laakiin markii aan Lehrabschluss aan sameeyey, waxaan go'aan ku gaaray inaan shaqo galo oo Loonkii ugu horreeya aan qaato, baabuur aan gato, wax inaad lacag dirtid waa marka. Culeyska iyo gaajada iyo dhibka waddankeena haysta dadka waxay maskaxda degan aa wax baran karta, maskax degan aan ka fikiraynin beri waxay cuni lahayd ayaa wax baran karta. Laakiin haddii dadkii kula dhashay, iska dhaaf qaraabay marka hadlaya, dadkii kula dhashay haddii qaarkood ay waddanka joogaan aysan haysanin wax income oo dakhli soo galaysa jirin, shaqana jirin, waxaa la waa damiir baan kolley muu malaynaya in mataqaanaa leedahay waxaa noqonaya egoist, anaa nolosheeda anaa ma kala dabara, anaa maxaa waxaa barana waa adag tahay. Marka dhibkaasoo dhan dhabarka aan u dhigtay, waxaan dhahay gadaalaa ka samayn doontaa, gadaalaa ka samayn doonaa. Maasha Allah, Ilaahay ilmuu siiyey. Marka waa guursaday, ilmaan dhalay jaa. Marka tiidii waxaa waaye, waxaa umaleynaa beerta gashay tii mas-uuliyadda ilmaha bilaabatay. Marka inay waxbarashadooda aan ka fikiro, inkastoo ayaga jaaniska ay haystaan oo keyga 100 jeer uu ka fiican yahay kii aniga aan haysta waagaas. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, annagaa waqti iska cunay, ilaala ahaada saacaddan barnaamijka waa dhamaan lahaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa marka bas waano oo ah qofkii awoodo si waa lacagda dhalinyarta oo Abschlusska hadda sameynaya ama hadda dhameeyey, haddii awoodi karaan inay BMS-ka sii wadaan, kabacdina ay si oo mataqaana yaraa inoo sheegay magaciisa maxaa ma aqaan oo dhahay saaxiibaad qaatin electrical engineer sameynaya, inuu qofkii sameyn kara inuu sameeyo. Waa mahadsantihiin. Qofkii su'aal qabo waa weydiin karaa.
Halo, yaa su'aal qabo weydiinaya?
Kulli waxbarashadu da kuma xidhna, waan filaya waddankan waddankeena da ku xidhnay. Marka qofku isagoo da weyn maxay u baran karaa oo fursada u taala?
Qofka adigoo kale wuxuu baran karaa.
Anigoo kale, anigoo kale, qof da aan ahayn xilligii uu wax baran lahaa soo dhaafay, waxyaalaha fursadaha uu ka heli karo Swiiska maxay tahay wax ka baran karaa?
Okay, horta waa runta, waxbarashada da kuma xirno. Aniga hadda waxaan jiraa 39 sano. Haddaan rabo waxaa waxbarashada sii wadan karaa haddii oo financial ama dhaqaale ahaan ee mataqaana ay macquul tahay. Qofka diyaar u ah oo jiro 30 sano ilaa 50 sano oo raba inuu waxbarasho, xataa waxbarashadii oo Soomaaliya ama xirfadii Soomaaliya uu ku lahaa inuu inta ka sameeyo, way jirtaa inuu uu sameeyo. Hadday waxaa naloo sheegay shahaadooyin Swisska hadda badanaa wuxuu aqoonsan yahay shahaadooyinka wadamada deriska la nahay bis oo keliya. Walaa waxaa jira xataa shahaado Maraykanka ka soo qaadatay, waxay u baahan tahay inaad inta turjutid ama aad samaysid waxaa waa Prüfung, aad samaysid imtixaan, du musst Test ablegen. Waxay leeyihiin inaad imtixaan aad samaysid waaye. Shahaadooyinka marka oo wadamada dunida saddexaad meel laga aqoonsadaa jirto, waa geeni, waa lasoo turjumaa, waa lasoo cadeynaa inay sax tahay. Haddii sax noqoto shahaadadaada, waxaa lagu ogolaanaa xataa imtixaanka aa u gelaysa jaamacadda in marka hore oo lagu ogolaanayo imtixaanka inaad fadhiisatid meel oo laga sameeyaa jirto oo lagu soo ogolaanayo. Marka waa sameyn kartaa.
Yaa su'aal qaba?
Haddii haddaan wax fahmin xataa su'aalihii haddaay way weydiin kartaa xataa, maadaama dowladda soo sheegay.
Dadkeena waaweyn ee waalidiinta aftuushku ku adag yahay, iskuulaadkan jaanis uma helaan oo markay koorsada dhacaan waa lagu celiyaa. Marka hadday dhacaan waxaa la dhahaa ma sii subi kartid. Maadaama aad luqad duushka baratay oo Swiiska adigoo yar aad timid oo xaalad Swiiska ogtahay, maxaa kula talin dadka waaweyn sidee duushka baran karaan? Yani inay leero bartaan waxaa ka horeysa inay luqadda bartaan. Dadka waaweyn inay wax bartaan duushka sidee horta ku fahmi karaan?
Waa su'aal fiican waay. Hadday kelmad waxaa jirtay oo ay tiri Frau Furar ay dhahday oo aniga aan aad ugu dhacsanayn. Waxaa jira matala xataa ilmaha hadda soo qaxay. Aniga waxaa socialka u shaqeynaya ilaa hadda socialka u shaqeeyaa.
Dadka qaxootiga waddanka usoo qaxay badanaa waxay u badnaayeen dad oo heer tacliintooda ay yareed. Hadda qaxootiga hadda soo galaya waddankan waa dad waxbarashadooda heer jaamacadeed gaarsiisan tahay. Suuriya oo kale dadku soo qaxay dad laga yaabi waayo 20 case oo ama oo qoysa mas-uulka ah, waa dad oo ilaa heer jaamacadeed ka dhisan waayo, laakiin luqadda Jarmalka ma yaqaanaan. Laakiin dad oo ma aha waxba aqoon damiin ma aha. Macallimiin waxaa jirto dhif dhif ah oo dhahay canugan ama qofkan Erwachsenkan, qofkan weynka ah, tacliin ahaan kama aqoon yara canugan Swiss ku dhashay ama canugan Swisska kama tacliin yaro, laakiin luqadii ma soo aqoon. Laakiin haddii qofkan oo maanta la dhaho luqadda Ingiriiska imtixaan ku fadhiisana, oo qofkaan la dhaho luqadda Jarmalka ku gal, waxaa la hubaa inuu qofkaas imtixaanka ka booda badan yahay qofka kale, laakiin luqadii ay isku xirsaa maaha. Swisska marka waxaa nala sharxay Schulsystemka waddanka. Hadda laba kantonia ah waxay bilaabeen iyo laba oo maxaa la Beruf in oo lagu sameyn karo Lehramschluss Ingiriis, luqadda Ingiriiska, oo jaamacadda haddaad rabtidna qayb waxaa la bilaabay iyada oo Ingiriis aad maxaa aad kusoo qalinjebinaysa, ama master diyaari ama maxaa la bachelor diyaari ama maxaa la master diyaari ama PhD diyaari, oo luqad ama luqadda rabto, luqada international ku wada aad kusoo xiri kartid. Su-aasha marka meesha aan kugu soo celinayo waxay tahay, midna waa waxbarashadii iyo shahaado adduunka laga aqoonsiya inaad qaadatid. Hadhow tacliintaas intee rabtaa inaad ugu shaqaysid? Marka taas waa marka su-aasha imaanaysa. Sababta waxyar waxaa ku jirta filosofiya oo waxaa ku jirta oo si haddii loo fiiriyo ay nooga saxsan yihiin. Professionkan ama Berufkan aad baratay ama xirfadan aad baratay, xaggee rabtaa inaad ugu shaqaysid? Haddii ujeedadaada ay tahay ama hadafkaagu uu yahay inoo dibadda aad ka shaqaysatid, Dubai oo kale, Maraykanka ama wadamada kale inaad ugu shaqaysatid, markaas waaba caddahay, cid Jarmalka ugu xujan karta ma jirto. Laakiin haddii aad rabtid inaad waddankan mustaqbal aad ka samaysatid, oo wixii aad baratay iyo wixii aad Soomaaliya hore u taqaanay, cilmigii aad soo baratay in lagu aqoonsado, shahaadada lagu bedelo ama imtixaan aad u fadhiisatid, markaa imtixaan ku baasidina shahaadada lagu bedelo, hadhow xaggee ugu shaqeynay? Haddii ay tahay inaad ka shaqaysid qaybta looga hadlo Jarmalka.
Yaa su-aal qabo weydiinaya?
Ana su'aal. Kolley waxbarashadu da' kuma xidhna waan filaya waddankan, sana waddankeena da' ku xidhnay. Marka qofku isagoo da' weyn maxay u baran karaa oo fursada u taala?
Qofka anigoo kale wuxuu baran karaa.
Anigoo kale matalan, anigoo kale qof da' aan xilligii uu wax baran lahaa soo dhaafay, waxyaalaha fursadaha uu ka heli karo Swisska maxay tahay wax ka baran karaa?
Okay, horta waa runta, waxbarashada da' kuma xirno. Aniga hadda waxaan jiraa 39 sano. Haddaan rabo waxaa waxbarashada sii wadan karaa haddii oo financial ama dhaqaale ahaan ee mataqaanaa ay macquul tahay. Qofka diyaar u ah oo jiro 30 sano ilaa 50 sano oo raba inuu waxbarasho, xataa waxbarashadii oo Soomaaliya ama xirfadii Soomaaliya uu ku lahaa inuu inta ka sameeyo, way jirtaa inuu uu sameeyo. Hadday waxaa naloo sheegay shahaadooyin Swisska hadda badanaa wuxuu aqoonsan yahay shahaadooyinka wadamada deriska la nahay bis oo keliya. Walaa waxaa jira xataa shahaado Maraykanka ka soo qaadatay, waxay u baahan tahay inaad inta turjutid ama aad samaysid waxaa Berufung aad samaysid, imtixaan Du musst Test ablegen. Waxay leeyihiin inaad imtixaan aad samaysid waaye. Shahaadooyinka marka oo wadamada dunida saddexaad meel laga aqoonsadaa jirto, waa geeni, waa lasoo turjumaa, waa lasoo cadeynaa inay sax tahay. Haddii sax noqoto shahaadadaada, waxaa lagu ogolaanaa xataa imtixaanka aad u gelaysa jaamacadda in marka hore oo lagu ogolaanayo imtixaanka inaad fadhiisatid meel oo laga sameeyaa jirto oo lagu soo ogolaanayo. Marka waa sameyn kartaa.
Yaa su-aal qaba?
Haddii haddaan wax fahmin xataa su-aalihii haddaay way weydiin kartaa xataa, maadaama dowladda soo sheegay.
Dadkeena waaweyn ee waalidiinta af Uu ku adag yahay iskuulaadkan jaanis uma helaan oo markay koorsada dhacaan waa lagu celiyaa. Marka hadday dhacaan, maxaa la dhahaa, ma sii subi kartid. Maadaama aad luqad Duushka baratay oo Swiiska adigoo yar aad timid oo xaalad Swiiska og tahay, maxaa kula talin dadka waaweyn sidee Duush ku baran karaan? Yani inay Lehre bartaan waxaa ka horeysa inay luqadda bartaan. Dadka waaweyn inay wax bartaan Duushka sidee horta ku fahmi karaan?
Waa su-aal fiican waay. Hadday kelmad waxaa jirtay oo ay tiri Frau Furer ay dhahday oo aniga aan aada ugu dhacsanayn. Waxaa jira matala xataa ilmaha hadda soo qaxay. Aniga waxaa socialka u shaqeynaya, ilaa hadda socialka u shaqeeya. Dadka qaxootiga waddanka u soo qaxay badanaa waxay u badnaayeen dad oo heer tacliintooda ay yareed. Hadda qaxootiga hadda soo galaya waddankan waa dad waxbarashadooda heer jaamacadeed gaarsiisan tahay. Suuriya oo kale dadku soo qaxay waa dad laga yaabi waayo 20 case oo ama oo qoysa mas-uulka ah, waa dad oo ilaa heer jaamacadeed ka dhisan waayo, laakiin luqadda Jarmalka ma yaqaanaan. Laakiin dad oo ma aha waxba aqoon damiin ma aha. Macallimiin waxaa jirto dhif dhif ah oo dhahay canugan ama qofkan Erwachsenka, qofkan weynka ah, tacliin ahaan kama aqoon yara canugan Swiss ku dhashay ama canugan Swisska kama tacliin yaro, laakiin luqadii ma soo aqoon. Laakiin haddii qofkan oo maanta la dhaho luqadda Ingiriiska imtixaan ku fadhiisana, oo qofkan la dhaho luqadda Jarmalka ku gal, waxaa la hubaa inuu qofkaas imtixaanka ka booda badan yahay qofka kale, laakiin luqadii ay isku xidhsaa maaha. Swisska marka waxaa looga sharaxay Schulsystemka waddanka. Hadda laba kantonia ah waxay bilaabeen iyo laba oo maxaa la Beruf in oo lagu sameyn karo Lehramschluss af Ingiriis, luqadda Ingiriiska, oo jaamacadda haddaad rabtidna qayb waxaa la bilaabay iyada oo Ingiriis aad maxaa aad kusoo qalinjebinaysid, ama master diyaari ama maxaa la bachelor diyaari ama maxaa la master diyaari ama PhD diyaari, oo luqad ama luqadda luqada international ka wada aad kusoo xiri kartid. Su-aasha marka meesha aan kugu soo celinayo waxay tahay, midna waa waxbarashadii iyo shahaado adduunka laga aqoonsiya inaad qaadatid. Hadhow tacliintaas intee rabtaa inaad ugu shaqaysid? Marka taas waa marka su-aasha imaanaysa. Sababta waxyar waxaa ku jirta filosofiya oo waxaa ku jirta oo si haddii loo fiiriyo ay nooga saxsan yihiin. Professionkan ama Berufkan aad baratay ama xirfadan aad baratay, xaggee rabtaa inaad ugu shaqaysid? Haddii ay ujeedadaada ay tahay ama hadafkaagu uu yahay inoo dibadda aad ka shaqaysatid, Dubai oo kale, Maraykanka ama wadamada kale inaad ugu shaqaysatid, markaas waaba caddahay, cid Jarmalka ugu xujan karta ma jirto. Laakiin haddii aad rabtid inaad waddankan mustaqbal aad ka samaysatid oo wixii aad baratay iyo wixii aad Soomaaliya hore u taqaanay, cilmigii aad soo baratay in lagu aqoonsado, shahaadada lagu bedelo ama imtixaan aad u fadhiisatid, markaa imtixaan ku baasina shahaadada lagu bedelo hadhow.
Ich heiße Maimuna Yusuf. Ich bin 25 Jahre.
Magacayga waxaa la Yusuf, waxaan jiraa 25 sano.
Ich lebe in der Schweiz seit 16 Jahren. Ich bin mit circa 9 Jahren in die Schweiz gekommen.
18 sano Swiiska joogaa. Markaan jiray 9 sano ayaan Swiiska imaaday.
Ich habe also fast den gesamten Schulsystem in der Schweiz miterlebt. Abgesehen vom Kindergarten habe ich die dritte Klasse bis zu der Sekundar abgeschlossen hier in der Schweiz.
Waxaan ka bilaabay galaaska saddexaad, kindergarten ma gelin, ilaa inta kale waa dhigtay.
Und ich kenne auch das Problem der Eltern hier. Also meine Eltern sind jetzt auch Somali, konnten die Sprache nicht.
Waan dareemayaa waalidka Soomaalida dhibkay qaban, sababtoo ah hooyaday aabahayba Soomaali ay ahaayeen, dhibkay qabeen ayaan arki jiray.
Und wir mussten quasi das Schulsystem dann alleine bewältigen.
Macadka systemka Swiiska iskuulka waxay danta igu khasabtay in aniga keligii wajaha.
Und ja, dementsprechend kennen wir uns gut aus. Und ich habe den Vorteil, dass ich dann jüngere Geschwister habe und ich das Schulsystem erlebt habe und für sie dementsprechend eine Stütze sein konnte.
Marka maadaama ardayga yar oo walaalahay aan leeyahay, aniga maadaama soo arkay, aniga ayaa iga caawin karay.
Nachdem ich die sechste Klasse abgeschlossen habe, bin ich dann in die Sekundarstufe gekommen und zwar leider in die B. Ich habe was Besseres erwartet.
Dugsi sare markaan aadayo waxaan aaday B ayaan aaday, laakiin wax ka fiican aan filayay.
Aber das hat mich nicht daran gehindert. Ich habe dann abgeschlossen und wie jetzt alle Jugendlichen, die hier sind, habe ich auch keine Lehrstelle gefunden.
Taas imaysan caqabad iguma noqonin ay tiri waa waday tiri waan dhameeyey markaa dhameeyey sida ilmi yar inta joogaan maana helin maxay xirfad.
Und dann gab es eben von der Lehrer also die Unterstützung, das Angebot, dass ich das 10. Schuljahr absolvieren sollte, und das wollte ich persönlich nicht machen.
Markaas waxaa la yidhahay sanadka tobanaad iskuulka ayaa dhigan kartaa marka laakiin aniga shakhsiyan maan helin.
Dann habe ich einfach die eigene Initiative ergriffen und angefangen zu suchen, was es für Möglichkeiten gibt, was kann ich denn machen, abgesehen vom 10. Schuljahr.
Marka aniga waxaan isku dayay inaan raadiyo fursad inaan helayo maxaa kaloo jira anoon aadin galaaska tobanaad.
Und dann habe ich das SRK gefunden, also das Schweizerische Rote Kreuz.
Red Cross ayaan helay markaas.
Und ja, und die haben mir dann quasi, also ich habe mich dort beworben und ich habe dann erklärt, wie meine Situation ist, dass ich keine Lehrstelle gefunden habe.
Markaas marka waraaq waan u dirsaday waan u sheegay inaanan helin meel xirfad aan ka barto.
Und dann haben sie mir geholfen, einen Praktikumsplatz zu finden in der Pflege.
Markaas waxay iga caawiyeen inaan meel aan khibrad qaadasho ah ka helo dhinaca kalkaalisada.
Und dann habe ich in einem Altersheim, also ein Jahr im Praktikum gearbeitet.
Meesha dadkii duqooshinka lagu hayay ayaan hal sano dhan khibrad qaadasho uga shaqaynayay.
Und habe dann dort Gott sei Dank die Lehrstelle erhalten und konnte meine Lehre absolvieren. Aber ich habe ebenfalls den F-Ausweis gehabt.
Ilaahay amarkiis booskaas ayaan meesha ka helay halkaasaan wax ku bartay.
Und die Frage ist ja immer F-Ausweis, mit dem findet man keine Lehrstelle. Es ist so. Es ist leider der Punkt, dass man es schwieriger hat. Ich weiß nicht, wie es jetzt ist, aber damals war wirklich die Schwierigkeit mit dem F-Ausweis.
Markaasoo kalena sharciga F-ta haystay weyna adkeyd hadda xaaladda say tahay ma garanayo laakiin beriga way adkeyd in lagu helo.
Aber dann bin ich wirklich dann quasi vor dem Chef gestanden und habe dann wirklich meine Situation geschildert. Ich bin hier aufgewachsen, ich kenne das Land besser und länger als mein eigenes Land.
Waxaan hor istaagay ninka madaxda hortiisa istaagay waxaan u sheegay inaan waqti badan inta joogo waddankayga iyo halkan inaan inta si fiican u garanayo.
Und dass ich leider unglücklicherweise in einer Gemeinde bin, die es von mir verlangt, dass ich unabhängig bin finanziell, um den Schweizer Pass beantragen zu können.
Waxaan u sheegay inaan nasiib darro waxaan ku noolahay golo deegaan oo iga sugaya in aan ceyr qaadan ay rabaan inaan lugahayga ku taagnaado sababtaas waa sababta wax ku qaadan karo.
Und dann habe ich wirklich meinem Chef gezeigt, ich beherrsche die Sprache, ich bin gut integriert und ich habe ihm wirklich versichert, dass so quasi seit 1990 mein eigenes Heimatland in Unruhe herrscht und es ist nicht möglich, dass ich in den nächsten 3 Jahren zurückgeschickt werde und ob es wirklich möglich ist, dort die Lehre zu absolvieren.
Marka ninka madaxda waxaa uu sheegay luuqadda si fiican u aqaanaa waddankayga 91-kii ilaa hadda dagaalaa ka jira 3da sano soo socotana dib liguma celinayo fadlan fursadiisii inaan xirfadii helo.
Und dann habe ich die Lehrstelle bekommen.
Markaas waa la siiyey booska xirfadii aan ku samayn lahaa.
Und ich habe es in einem Altersheim, also in der Pflege absolviert, als Fachfrau Gesundheit.
Markaas meesha dadka weyn lagu hayo ayaan waxaan ka baranayay kalkaalisanimada.
Und das zweite Problem ist, ich bin ja Kopftuchträgerin, auch Muslimin natürlich, Alhamdulillah, aber das ist auch schwierig in der Arbeitswelt.
Dhibka kale jira waxay tiri waa Ilaahay baa mahadle muslim baan ahay waxaan qimaarka ayaan wataa marka laakiinse shaqada meeshan way ku dhib badan tahay ruux maradaas qabo inuu wax ka helo.
Es kamen zum Beispiel in der Bewerbungszeit auch Aussagen von den Chefs, ja, ihr Kopftuch wirkt auf mich provozierend.
Maxay ahayd xataa dad madax waxay u dhaheen uu yidhi marada madaxa kuu saaran ayaa waxay keentay yacnaha inay yacnaha dagaal aan u dareemo.
Oder Sie sind ja so gut integriert und können die Sprache, warum haben Sie noch immer den Kopftuch an? Das ist doch ein veralteter, das ist veraltet, wieso?
Maadaama luqad si fiican u baratay dadkaa dhex gashay sababta marada madaxa kuu saaran maxay tahay waa wixii hore laga soo tegay.
Ja. Und es ist schwierig zu begründen und zu sagen, es ist meine Überzeugung, denn ein 16- oder 15-Jähriger steht vor dir und sagt, ich bin überzeugt vom Glauben. Es ist, also ein erwachsener Mensch kann das überhaupt nicht glauben und sagen, ja, sie sind von ihren Eltern beeinflusst worden, das sind überhaupt nicht sie.
16 sano ama 15 sano markaa jirta horta taagantaa leedahay waxan waa waxaan aan rabo diintayda ayaan ku dareemaya inaan waana rabaa inay aqbalo ruuxa weyn uu aqbalo uu dhahay maya maya adiga ruux yaraa tahay waalidkaaga wax dabada kaa riixa inaa xirat waalidkaaga.
Aber das ist halt eine andere Geschichte und ich habe es Alhamdulillah also geschafft, dazustehen und zu sagen, ich werde mein Kopftuch nicht ablegen, ich werde die Lehre absolvieren, ich bin gut in der Schule und Wenn ihr an mich glaubt, dann bitte nehmt mich und seht das. Und Alhamdulillah, einer hat daran geglaubt und hat mir die Chance gegeben und Alhamdulillah konnte ich die Lehre absolvieren und habe sogar mit einer guten Note abgeschlossen.
Waxaan u sheegay luqadda waa aqaanaa. Aamin aan shaqadayda si fiican ayaan u qabsanayaa. Marka dadkii madaxda mid ka mid ah ayaa i aaminay oo fursad ii siiyey. Ilaahay baa mahad leh, buundo fiican baan ku barmoosay.
Und ich wollte dann einfach den Kopftuchträgerinnen zeigen, nicht nur Somalierinnen, auch andere Kopftuchträger, ihr könnt nicht nur die Lehre absolvieren, ihr könnt weitergehen. Und diesen Schritt habe ich gewagt vor 3 Jahren und habe dann die höhere Fachschule angefangen zur Pflege, als diplomierte Pflegefachfrau und habe sie dieses Jahr beendet, ebenfalls erfolgreich, habe zufrieden
Anoo kale hataa xiran waxaa u sheegaa ruuxa inuusan meel maxay ahayd ku harin, uu sii wadan karo. Hadda waxaan aaday macadkaan aaday, macadka ayaan ku baranayay. Ilaahay baa mahad leh, 3 sanaa baranayay, haddana waa dhameeyey.
Oo ku takhasusay.
Waan ku takhasusay qaybta kalkaalisnimada.
Momentan arbeite ich im Spital Sonnenberg als Pflegefachfrau, also wer krank ist.
Isbitaal Sonneberg ka shaqeeya ay tiri, meeshaas ay kalkaaliso ka tahay. Lacala ruux jiraday tiri, laakiin ma rajaynayo.
Also ich will wirklich sagen, jeder Einzelne, der man sagt, er hat nicht die Chance oder den Kopftuch oder wie gesagt, die Sprache ist ein Hindernis, glaubt an euch, glaubt an Allah, es ist kein Hindernis. Es liegt wirklich an euch und es liegt an euren Eltern, euch zu unterstützen. Meine Mutter hat immer gesagt, Sabr, es liegt bei Allah.
Ama fursad ma helaysid, ha aaminin, adiga is aamin, Ilaahaygana aamin. Hooyadii mar walba waxay dhihi jirtay sabar, Ilaahay buu kula jiraa.
Ich habe ebenfalls Geschwister, die hier aufgewachsen sind. Also ein Beispiel ist meine jüngere Schwester, die hat den gesamten Schulsystem hier gemacht, den Kindergarten ebenfalls. Ebenfalls, es ist eine Sek-A-Schülerin mit guten Noten und hat 3 Jahre keine Ausbildung gefunden, obwohl sie
Walaashay iga yar maxay walaashay iga yar la socota dugsi sare ayay dhigatay ay ah oo ay ku guulaysatay oo waxaan ahay muddo fiican ayay ku guulaysatay muddo 3 sano ilaa hadda weli xirfad maysan helin.
Wie gesagt, es heißt, Noten bedeuten gar nichts. Es ist manchmal auch der Mensch, der angenommen werden muss. Und von dem her, ihr müsst euch für niemanden verbiegen und ihr müsst für mich meiner Seite eure Stärke zeigen und dastehen. Ihr habt, ja.
Ruuxa hadduu buundooyin fiican haysta micnaheedu inuu wax walba tahay ma aha. Keliya waa ruuxa hor taagan tahay inuu ku qaatay, inta kale ku xiran tahay. Marka idinkiisa aamina, horan u socda.
Der Schlüssel zum Erfolg ist sowieso der Glauben an Allah und der zweite Erfolg ist das Selbstvertrauen an euch selbst.
Inaad furaha guuleysiga marka ugu horeysa waa inaad Ilaahay aaminsan tahay, tan labaadna waa inaad is aaminsan tahay.
Und inshallah, jeder, der weitermacht eine Lehre, bleibt nicht bei einer Lehre stehen. Ein EFZ ist etwas Gutes, aber macht weiter, macht weiter nicht nur für euch, für eure Kinder und vor allem der somalischen Gemeinschaft.
Ruuxa ruuxa xirfadda baranaya, ruuxa xirfadda baranaya EFZ oo baranaya waa wax fiican. Keliya ha ku sameyn shakhsiyadaada, una samey ilmahaaga iyo qowmiyadda dhanba.
Und vor allem, der Schlüssel zum Erfolg ist, man kann nicht von oben anfangen, man muss sich von unten hocharbeiten.
Furaha oo guuleysiga ma aha inaad kor ka bilaabi kartid, waa inaad dhulka ka bilaabtaa, welina soo shaqaysaa.
Und wenn man auch sagt in eurer Umgebung, das ist keine gute Lehre, es gibt keine guten Lehrer, es gibt immer gute Lehrer. Der Gute ist der Abschluss.
Ruux baa markaas ku dhahay maxay waxbarasho fiican ma waxbarasho fiican waa leedahay mar walbana waa markaad aad dhamaysid.
Denn wie ihr vorher gehört habt, das Schulsystem der Schweiz ist das Beste in dem Sinne, man kann überall weitermachen, man kann nicht stehen bleiben, man hat Wege offen, auch wenn man Maler gemacht hat, hat man immer noch die Chance, höhere Fachschule in der Pflege zu machen oder wie man möchte.
Sida daawo sheegay, manhajka Swiiska waa manhaj fiican, meeshaada ku istaagi kartaa, haddaad waa socon kartaa, hadday xataa aad rinjiile ah ahayd, xataa waxaa u wareegi kartaa inaad noqoto kalkaaliso iskuulka oo manhajka ka
Oder viele verschiedene höhere Fachschulen stehen euch zur Verfügung. Also bitte, inshallah, glaubt an Allah, glaubt an euch und falls ihr Fragen habt, könnt ihr sie jederzeit Stellen.
Yaa su-aal weydiinaya Muna?
Muna si fiican ay samaysay. Waxaan rajayaa qof walba inay gabdhaha yaryar inay ku daydaan, ay say u adkaysto u adkaystaan. Bravo, si fiican ay samaysay.
Soomaaliga.
Insha Allah.
Ich habe keine Frage, sondern
Also ich habe keine Frage, ich finde das sehr beeindruckend, diese Geschichte, die du oder sie erzählt haben. Und ich freue mich sehr, dass es diese Geschichten gibt.
Su-aal baan qabaa. Su-aashan waxaa waaye tiri macnaha waxa ay taabatay waxay nooga sheekaysay runtii wax fiican.
Und sie hat natürlich recht in dem, wenn sie sagt, ihr könnt es schaffen, es liegt an euch, euch steht nichts im Wege.
Ay xaqa wuxuu leeyahay markii la dhaho waad samayn kartaa, adiga waddada ha soo istaagin.
Und trotzdem möchte ich aber sagen, das, was sie teilweise auch berichtet hat von Misserfolgen, Personalchefs beispielsweise, die das Kopftuch oder andere Dinge kritisieren, das darf nicht sein.
Sida noo sheegtay inay guuldarrada ku imaad sababta marada madaxda u saaran ay tahay oo nink uu ku dhahay madaxda inay dhacda maaha.
Und da haben Sie ein Recht, das anzuklagen, in welcher Form auch immer. Wir leben hier in einer Gesellschaft, wo Gleichberechtigung großgeschrieben wird.
Way dacwoon kartaa waddada rabtaa ha u martee. Waxaan ku noolnahay qoomiyad sinaanshaha oo farweyn lagu qoray.
Und wir wissen natürlich auch, dass das nicht immer überall eingehalten wird. Aber wenn Ihnen so etwas begegnet und Sie das Gefühl haben, Sie werden nicht gleich behandelt, können Sie sich melden.
Meel walba ma aha, laakiin hadday dhacdo meel aad tagtaan aad dareentaan inay xaqdarra idinla dhaqmay, fadlan soo wargeliya.
Und zwar bin ich bei der Fachstelle für Integrationsfragen zuständig für den gesamten Bereich Diskriminierungsschutz. Und wir stärken eine Institution, bei der Sie sich melden können.
Anaga qaybteeda maadaama ka shaqey qaybta isdhexgalka ah, markaasoo kale waxaan ugu wareejinaynaa qayb kale oo idin caawinaysa.
Die Sie dabei unterstützt, nicht nur rechtlich das Problem zu klären, sondern auch im Vorfeld Sie dabei beraten, wie Sie mit so einer Situation umgehen können, wie vielleicht ein Zwiegespräch stattfinden kann, um das zu klären.
Keliya meeshaas igama caawinaysa sharciyada keliya, shaksiyana xataa sida adiga aad iskula dhaqmi marka maadaama wax isla kulantay ayay xataa kaala talinayaan.
Das ist das im Kanton Zürich das Kompetenzzentrum für interkulturelle Konflikte, kurz TIKK, TIKK. Aufschreiben.
Meesha qaabilsan ayay noo sheegtay, markii lasoo gaabiyana waxaa waaye ta iyo i iyo k k.
Und das wird von uns finanziert, also Sie können da hinkommen und es wird für Sie, die Kosten werden für Sie übernommen.
Meesha waa imaan kartaa, waxba bixinaysa, lacagta ku bixisana waxaa qabta gobolka.
Noch eine Sache, auch wenn solche Diskriminierungsfälle stattfinden, ist es für uns wichtig, dass wir davon erfahren. Und es wird eine Statistik landesweit also erstellt.
Faquuqaas oo kale hadaa aragtid waa inaan noo soo sheegtay inaan ogaano, way fiican tahay. Waddanka oo dhan waxaa la sameeya statistic la sameeyaa oo la fiirinayo.
Weil nur dann haben wir überhaupt die Möglichkeit, das auch als Problem der Gesamtbevölkerung zu beweisen und dagegen auch anzugehen. Weil sonst wird zu uns gesagt, so, es meldet sich doch niemand, es gibt das Problem nicht.
Markaasoo kale ayaan bandhigi karnaa dhibaatada si wax loo haddii kale ruux walba wuxuu dhahaa waxba lagama qabanayo.
Vielen Dank.
Waa mahadsantahay.
Es gibt ja also weitere, also Gründe, weshalb man keine Lehrstelle findet, abgesehen von der Noten, also der Notendurchschnitt ist ein großes Beispiel, könnte man zum Beispiel Keine gute Lehre absolvieren kann.
Qaybta kale haddaan fiirino, sababta oo ruuxa uu u helaynin xirfadda maxay tahay haddii laga reebo dhibcihii laga rabay hadduusan haysan?
Und oftmals wird dann den Jugendlichen geraten, du schaffst kein EFZ, mach doch lieber das, die Zweijährige, das, ich weiß nicht, wie das heißt, das Attestlehre, genau.
Ruux waxaa in lagu dhahaa EFZ kama samayn kartid, attest samee oo labada sano samee in lagu dhaho.
Oder wie zuvor gesagt, eben der Kopftuch kann ein Problem sein als Frau oder die Hautfarbe kann auch eine große Rolle spielen. Sind wir ehrlich?
Qaybta kale waxaa waaye ruuxa marada madaxa u saaran ama midabka ruuxa uu leeyahay. Hadduu ruux madow yahay dhibaato ayay tahay haddaan runta ka hadalno.
Oder neuerdings eben, wie gesagt, dass der Islamische da die IS da ein Problem macht und dann gleich heißt es, du bist von der IS oder du musst dich automatisch rechtfertigen. Das könnte auch ein Punkt sein als Frau. Und ich würde jeder Einzelnen raten, wenn man Probleme mit Kopftuch hat, überlegt euch selber, wollt ihr ihn tragen oder ihr könnt ihn ja abziehen und später tragen. Es ist ja vom Islam, man hat den Islam im Herzen und nicht, man zeigt ihn auch.
Waxaa jirta ISIS inay dagaalo sameeyaan, dhibaato sameeyaan. Marka marada markaa qabtid lagu arko, isla markii dhinaca midigta lagu riixo, lagu dhaha adiga xataa dadkaasa ka mid tahay. Marka shaksiga ku xiran tahay inuu go-aan isaga gaaro inuu maradii wato ama ahayn inuu dhaha dhinacaas ka dhigaa, haduu haddana qaadana. Diinta muslimka ruux waa inuu wadnaha ku haystaa, inuu meel kale ku haystaa maaha.
Und eben wie gesagt, die Zukunft ist sehr relevant und sehr wichtig. Und wenn ihr euch entschließt, auch als Frau kein Kopftuch zu tragen, weil man euch das auch zwingt, dann eben doch einen zu tragen, überlegt euch das wirklich, wollt ihr das denn gegen eure Zukunft? Also Alhamdulillah, ich hatte den Glück, dass ich dann quasi mit Kopftuch, aber ich kenne andere, die gezwungenermaßen waren, ohne Kopftuch die Ausbildung zu absolvieren.
Aniga Ilaahay mahadiis waaye, anigoo wato marada madaxa ii saaran ayaan dhameeyey, laakiin dad badan, gabdho badanaa aqaanaa lagu qasbay inay dhigaan si ay waxbarashada u wataan.
Oder wie gesagt, über die Noten. Zumal bin ich in der Schweiz aufgewachsen, also mit 9 gekommen. Und leider waren meine Deutschnoten nicht optimal, da ich unter Legasthenie leide.
Aniga Swiiska ayaan ku koray, 9 sano jira ayaa imaaday. Markii luqadda Jarmalka la fiiriyo ma ka haysanin dhibco fiican.
Und das heißt, das sprach nicht für mich, es sprach gegen mich. Du bist in der Schweiz und du trägst Kopftuch, deine Deutschnoten beweisen nicht, dass du integriert bist. Also ja, der ganze Fehler liegt an dir und nicht an uns.
Marka luuqadii ayaa markii aniga weerar cadow ugu noqotay. Marka waxaa leeyahay Swiiska ku nooshahay, luuqadeeda ma ka haysatid wax fiican. Sababtaas waa ino taas macnaheedu waxay tahay inaad ka dhexgelin.
Und dann müsst ihr dann euer Selbstvertrauen zeigen und sagen, nein, es liegt nicht an mir, ich kann gut die Sprache sprechen, ich spreche sie sogar hervorragend, besser als manch andere. Aber meine Schulnoten haben damals nicht für mich gesprochen, vielleicht war ich faul oder ich bin nicht von den Lehrern gefordert worden und deswegen zeigt sich das, ich weiß es nicht.
Waa inaad nafsadaada aaminsan tahay, aad dhehaysid maxay ahayd oo ku dhahdid luuqadu way fiican tahay, xataa dadka kale xataa waa dhaamaa, laakiinse waqtigii iskuulka ahaa dhibciyaan watay ma ahayd dhibcaha hadda aniga ii hadlaaya. Waxaa dhici karta inaan maxay ahayd aan xaggayga aan dadaal fiican ka bixin, laakiinse hadda waa awoodaa.
Ich kann euch viele negative Geschichten erzählen, die mir oder meinen Geschwistern passiert waren. Meine Schwester wurde ein Arbeitsplatz versprochen und dann hat man sie quasi ein Jahr für sich arbeiten lassen mit einem schlechten Lohn und am Ende hat man es dann jemand anderen die Lehre gegeben.
Aniga wax badan waan ii sheegi karaa ama walaashay oo kale. Walaashay waxaa la yidhi waxaan ku siinayaa meel aad xirfad ka badatid. Hal sano dhanaa lagu shaqaysanayay oo mishaar yaraa la siinayay. Halka sano markay dhamaysateen ruux kale ayaa la qaatay.
Oder ich in meinem Praktikum, also ich muss auch sagen, die Pflege ist kein einfacher Beruf. Ich habe Dienste gehabt, da könnt ihr euch nicht vorstellen, manchmal habe ich wochenlang meine Geschwister nicht gesehen, weil ich verschiedenartige Dienste hatte, mit 16 oder 17. Der Jugendschutz wurde nicht quasi eingehalten.
Marka markii la sameynayay tiri kalkaalsada baranaysay tiri qoor waqtigii la shaqaynayo waqtiyo kala duwan waay. Qaybta dambe ay usbuucyo fara badan igu qoraayay, taasoo keenaysa walaalahay xataa inaan arki waayo. Markaas 16 sana jiray, lamana tixgelinayna xeerka oo qabanaya ruuxa intuusan qaan gaarin. Xeerkii oo qabanaya xataa lama tixgelinaya anoo 16 sana jira waqti dambe igu qoray.
Aber ich hatte Alhamdulillah Allah, ich habe es runtergeschluckt und gesagt, ich muss es für meine Zukunft runterschlucken.
Ich will die Lehre absolvieren, ich will weiterkommen und ich habe es alhamdulillah geschafft, aber ich verstehe jeden Einzelnen, der einen Misserfolg hat und wütend auf das System wird.
Ilaahay baa mahadle. Aniga waxaas dhan waa arkay, laakiin waxaas dhan waa laqaay. Sababta u laqaay waxay ahayd mustaqbalka inaan dhista ayaan rabay. Waana dareemayaa dad fara badan ah inay yacnaha ku dhacdo taas oo kale, aysan ku dhacdo inaysan guulaysan.
Und ein Praktikum zu machen bedeutet nicht, dass man nicht Erfolg hat oder dass man es nicht geschafft hat. Andere haben eine Lehre gefunden, deine Freunde haben eine Lehre gefunden. Was ist das Problem bei dir? Wieso findest du keine Lehre? Oft liegt es nicht an euch, oft liegt es am System und ihr müsst euren Kopf kämpfen. Doppelt und dreifach.
Qaar adiga markaad practical samaynaysid, qaar saaxiibaha oo kale ama kuwa aad garanaysa inaan ay helaan xirfadii ay helaan, mar walba lagu weydiiyo dadka kale xirfaday leeyihiin, adiga maxaa ku heli weyda markii lagu dhahaa, yacnaha yaysan culeys kugu noqon, laakiin maxay ahayd waa inaad taas ogaataa oo hore usii socotaa.
Habt ihr Fragen an mich oder eben wie gesagt, ich habe wirklich vieles erlebt. Ich habe auch 30 oder 60 Bewerbungen geschrieben und nur Absagen erhalten. Also ich verstehe es wirklich gut, wenn alle anderen, selbst als ich die Lehre abgeschlossen hatte, wollte ich eine Zeit lang arbeiten, bevor ich die Weiterbildung anfange. Und schon mit meinem Abschluss hat man mir sogar schwer gemacht und ich hatte Mühe, einen Job zu finden.
Waa dareemaya dadka faraha badan marka ay codsiga dirsadaan, 30 iyo 40 nafteeda diray. Xataa markii aan xirfadii bartay, aan soo dhameeyey, xataa way igu adkeyd inaan shaqo helo. Intaas oo waxay aan dalbanayo uu ii diidayo.
Und das Paradoxe dabei wird, in der Schweiz oder in den Zeitungen steht oft, in der Schweiz herrscht Pflegenotstand und ich als ausgebildete Pflege hatte nach meinem EFZ-Abschluss sogar Mühe, einen Arbeitsplatz zu finden. Und das ist nicht nur ich, meine Schwester hat genau die gleiche Lehre gemacht und mit mir abgeschlossen und sie war 3 Monate arbeitslos.
Laakiin markaa fiiriso joornaalada waxay qorayaan waxay dhinaca kalkaalisada in ay meel fiican ku jirto oo la helayo ma helin, laakiin aniga oo markii aan dhameeyey waa heli waayey. Walaashay xataa mar alla markii dhamaysay ay isku xirfad ba ahayd, 3 bilood shaqa la'aan bay ahayd.
Aber Alhamdulillah, es hat sich eben geklärt und darum sage ich euch, es gibt gute Beispiele, es gibt schlechte Beispiele. Keine Lehre zu absolvieren und arbeiten zu gehen, ist ein schlechtes Beispiel, vor allem für Jugendliche oder Kinder, die hier aufgewachsen sind. Ist egal, wie euer Notendurchschnitt ist, macht sogar die Attestlehre.
Ilmaha inta ku baran waxay lahayd noqotay hataa wax kala weydaan aad midka atesta labada sanaa waa inaad taas samaysaan.
Ich habe wirklich nichts mehr zu sagen. Die Fragen
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu imaanay maanta anigoo ka mid ah jaaliyadda ee Dachverband Somali Swiss Union ka mid ah. Kolleybo Soomaalida maanta waxaa la yidhi lafdhabarka waa haweenka iyo dhalinyarada dalkeena. Dalkeena wuxuu u baahan yahay Soomaalida dadka gubaabinayo oo loo baahan yahay waxqabadkooda, dhalinyar waayeelada, dadka waaweyn tabantaawadooda, ilmihii wacyigelintooda. Waxa laga rabo waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed inay iska daayaan qabiilka ku qufulan, hooyooyinka sidoo kale. Annagu qor baan imaanay, danteennu waa hal, dhibaatadeennu waa hal. Ma qof kastoo maanta Switzerland ku nool ama qaxooti kasta hadduu tago, magaciisu waa Soomaali. Soomaali maadaama aan nahay, inaan garbaha isqabsano, owlaaddeena waxbarashadooda ku bixino, dowladda aan la joogno iyo dadka magangelyada na siiya ee Switzerland aan annaga dhibaatadeenna xalkeeda u diyaarsan in ilmaheenna iyo dadkeenna waaweyn iska warqabkeenna intaba aan la shaqeyna ee gacanta na siiyey, annagana aan wax kuwii manaafacaadsaday aan noqono. Soomaali dhalinyarada waa hoggaan. Haddii dhalinyarada iyo dadkeena cuqulada ah ay isku darsoomaan, wax weyn ayaan ilmaheena ka bedeli karnaa. Dariiqyada iyo inta la fadhiyo fadhi ku dirirka iyo reer hebel iyo maxaa la soo sheegay, waqti hadduu nooga dhammaado dan nooma ahan. Owlaadda waxbarashadooda aan ku dadaalno.
Dalka aan joogno systemkiisa integrationka inaan ka dhaadhicino in aan.
Maama Xaawo, aad aad u mahadsan tahay.
Magacayga waa Cabdulqaadir Ducaale. Waxaan deganahay gobolka Neuchâtel, magaalada La Chaux-de-Fonds. Waxaan ahay madaxa xiriirka jaaliyadaha iyo arrimaha bulshada ee gobolladan Soomaalida. Run ahaantii, Muno Yuusuf, maasha Allah, hadalkii halkan ay ka soo jeedisay waa markhaati dhab. Waxay ka turjurtay ama inoo soo gudbisay wax laga qori karo 10 buug laga qori karo inoo sheegtay, waana wax jira oo xaqiiq ah. Ninka la yidhahda Liibaan isaguna tusaale fiican oo ku saabsan maaragtay heerka da'diisa oo in wax laga barto u baahan isaguna soo gudbiyey. Labaduba aad u mahadsan. Anigu runtii halkaa hadda waa laga yeeray uun nin mutacalina oo weyn oo dadkii hore ama da' ka muuqatana ma ihi. Hase yeeshee Liibaan 39 buu jiray, aniguna 49 un baan ahay. Wixii waddankana kolley waxbaan kusoo bartay, inkastoo waxbarashadaydu jaamacadda aan dhamayn, Soomaaliya jaamacadda aan dhamayn. Dugsiga hoose dhexe waxaan bilaabay 1977, 77dii baan bilaabay. Secondarygana waxaan ka baxay 86, 87, dugsiga sare oo Macalin Jaamac magaalada Muqdisho, ninkii yaqaan baa yaqaana. 2 sano oo gurmadkii difaaca qaranka kadib, Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed markaan bilaabay oo hal sano aan waday, anigoo jecel inaan barto maadada geologyga la yidhahdo, anoo raba inaan barto. Dagaalkii sokeeye ayaa waddankeena ka dhacay, sidaad ogeydeen. Kadibna sanadkii 1992dii waxaan imid Switzerland. Weligeyna kuma riyoon run ahaantii inaan waddanka Soomaaliya meel uga safro ama aan qaxooti ama meel aado, kuma riyoon, laakiin waxay noqotay mid ay duruufi keentay oo dantu nagu khasabtay bay noqotay. Marka walaalayaal, waxaynu dhegaysanay dhalinyaro yaryar oo halkan ama ku dhashay qaarkood ama halkan ku koray. Waxayna nooga sheekeeyeen systemka waxbarasho oo halka yaal iyo caqabadihii ay la kulmeen bay nooga sheekeeyeen oo wax cad oo la taaban karo naga tuseen. Anigu waxaan jeclahay inaan taariikh xoogaa hore oo cilmi dhigooda, maadaama aan ilaa dhowr iyo 20 sano kusoo gaadhay waddanka Soomaaliya oo dhisan oo institutionkiisii iyo waxbarashadiisii iyo haykalkiisii u dhisan yahay aan soo arkay. Waxaan uun tusaale idin siin karaa taariikh ahaan sida aan maqlay madaxweyne ka mid ah madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah naxariisto, wuxuu ka qayb gelayay shirkii Midowga Africa oo Soomaaliya 1964 bay jeclahay, oo ka dhacay Addis Ababa. Wuxuu ahaa, marka laga reebo waddanka Masar, madaxweynaha keliya oo Afrikaana oo diyaaradda isaga uu watay nin pilot Soomaaliya u waday. Nin Soomaaliya oo pilot ah ayaa diyaaraddiisa waday. Taasi waxay ku noqonaysaa inuu ahaa waddankaas waddan horumarkiisu xawli ku socdo, waxbarasho nooc walba oo system uu yaalo, isla markaana ardaydu marka ay wax dhameeyaan qof walba meeshii isagu uu jecel yahay in loo jiheeyo ay waxbarashada u jihaysan jireen. Waxaa jiray dugsiga badda ayaa jiray oo cilmiga badda lagu bartaa jiray, dugsi farsamo gacan baa jiray, dugsi macad ayaa secondary ahayd, beeraha jiray, kuwa korontada lagu baranayaa jiray, ay nooc oo xirfad ayaa jiray. Waxbarashooyinka kale oo jaamacadaha iyo maaragtay wasaaradda caafimaadka ay nooc iska dhaaf ayaga waa jiray. Marxaladdaas marka aad kasoo gudubtid, yani waxaa jirta muddo ku dhow 30 sano waddankeenii Soomaaliya Burbur baa ka jiray, dhibaata ka dhacday, dadkii waa soo qaxeen, halkan yimaadeen. Waalidiintii halkan yimid waa jiraan qaar levelkoodii hore oo waxbarasho oo dhisan yahay, isla markaana halkan markay yimaadeen carruurtoodii caawin kara oo waxbarashadii ka caawin kara. Waxaa laakiin xaqiiqo dhab ah oo jirta ah, waalidku xataa haddii uusan wax soo baran, iskuulkii ciyaalkii iskuulkii wax kusoo baranaya, system kusoo baranaya, laakiin waxay u baahan yihiin juhdi iyo dadaal iyo control in carruurtii guriga lagu sameeyo oo wixii ay buuggii ay kusoo barteen laga controlo oo la daba taagan yahay oo aan la iska dhaafin. Taasi kuma xidhna waalidkan hore wuxuu soo bartay. Dabcan waalidkii hore wuxuu soo bartay jaaniskiisi waa kasii fiican yahay oo ilmihii maaragtay wixii ama levelkii waxa ay baranayeen kula socon karaa, si fiican kula socon karaa. Arrinta kale oo caqabadaha qofka bini aadamka soo wajihi kara, runtii inaan ku dheeraado ma rabo. Wax aynu kulligeen si fiican u aragnay ayay Muna Yuusuf nagu taabatay, noona sheegtay. Aniga laftigayga markaan halkan imi 24 jir baan ahaa. Waan jeclaa inaan waxbarasho jaamacad sii wato, laakiin duruuftu ima saamixin, maadaama sida qaadka Liibaan uu sheegayay, yani wixii aan isqoray, telefonka soo diray, wuxuu yidhi way buuxsantay, 12 qof baan aan haysanaa. Waaya 12 qof oo meeshaas loo diray, qof ka mid ah oo aan aad aan rabin hawshii ayaa ka baxay booska. Sidii baan chance ku helay meesha ku galay. Markii aan meeshii galay, 12 qof meesha aan fadhiisanay, keligay baa Afrikaanka ah, haddana keligay baa Muslimka ah. Nasiib wanaag, ninkii macallinka ah oo waxna barayay nin aada u fiican, dadka ajnabiga jecel, wadamo badan oo Muslim ah sida Masar oo kale inuu joogi jiray ii sheegay, nin aada ii soo dhaweeyey buu noqday. Sidaa la ajligeed kuma fasiran karo ninkii faylka professionalka haystay oo damcay inuu xoogaa iga reebo. Ma oran karo ama sawir xog kama qaadan karo in dadkii wada xun yihiin. Marka taas waxaan ka wadaa macnaha qofku inuusan hal wax keliya isku qafilin, laakiin dadaalkiisa uu wax walba uu wajahayo niyad bira inuu kaga hortaga loo baahan yahay. Maanta ilaa 17 sano xirfadii markaas aan bartay oo aniguna aan sii siyaasaday oo jeebkayga markaan shaqaystay aan iska sii bixiyey, qaybihii kale sii korsaday, korsi baan ku shaqeey. 17 sano aan ku shaqeeya xirfadii aan bartay maanta.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadbakiina taagdaranay taageera weligiiney. Waxaan leeyahay war iyo wixii la dhihi lahaa dhammaan waa la wada hadlay. Meeshana maanta waxaan iskaga nimid oo dadkana ay noogala soo qayb galeen sidii aan owlaadeena iyo nafteena horumar lagu gaarsiin lahaa. Waxaan rajaynayaa inaan wax walbaba aad horo dadkii iga horreeyay ay u sheegeen, gabadhii yareed oo qaaliga aheed oo aad arrimo qalbiga taabanaya nooga wada hadashay. Dadkii kale oo ka hadlay dhammaantood way mahadsan yihiin. Marka aniga inta aan ku diraayo waxay tahay dadaalaha wuu gaaraa qof walbaba. Annaga waddankan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, annagoo qaxooti ah oo dhiban, ilmaheena afka ku wadano, jidhkeena dhaawac yahay, ayaa nala qaabilay, nala soo dhoweeyey, guryo nala siiyey, nolol nala siiyey, nalana ixtiraamay. Marka waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadda iskale, waddankan iyo dadkana qaabileen waa u mahadnaqaynaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxbarashadaad ku dadaashaan waa mustaqbalkiina. Haddii lagu yidhi waxbaro, inta aad waxbaranaysid waxaa cunta iyo daawadaada lagu siiyey, ma aha inaad iska fadhido oo aad sii sugto in adigana lagu sii caawiyo.
Iyo maskaxdiina waa nila caawinayaa, waxaa barateen marka.
Ama Soomaaliyeed aad tahay oo dalkii wax ku soo bartay, carruurtaaduna maanta ay halka wax ku barto, farqiga u dhexeeya dalkii waxbarashada tiil iyo waxbarashada halkan iyo caqibadaha aad kala kulantay maxaa ka mid ah?
Annaga waddankeenii, dowladdeeni marka ay jirtay, waxbarashada lacag la'aan bay ahayd. Ilaa heer jaamacad dowladdaa bixin jirtay. Qofka markuu soo dhameeyo waxbarashadana shaquu heli jiray. Waxaa jira jaamacadaheena ragga ka soo baxay, sida madaxweynihii Meles Zenawi oo kale, madaxweynaha Yoweri Museveni oo Uganda oo kale, inay jaamacadaha Soomaaliya ka soo
Qof daa'ir oo waddankan keligiis joogo, hooyadii aaba Soomaaliya jiraan, keligii halkaan ku nool. Waxaan jeclahay inaan wax barto ilaa iyo heer jaamacadeed. Intaan Soomaaliya joogan waxaa ahaa qof wax barto oo waalidkiis wax baray. Marka maamada waxaan weydiin lahaa, su-aasheeda waxay tahay, maadaama hadda carruurtaada ay wax barato, waxyaaba badan soo wajaha qofka markuu wax baranayo. Waxbarashada hore soo arkay, waa soo bilaabay. Markay wax soo wajahaan, hooyada ay qaban jirtay, hooyo saan yeel, saan yeel, saan yeel, waxba dhihi jirtay. Kulle qofka waalidkiisa uu leeyahay oo keligiis uu leeyahay, waxaa waaye farqiga u dhexeeya. Marka maamada waxaan dhihi lahaa, maadaama qof jecel wax bartay tahay, maxay hadda talo ahaan maanta ii reebi lahayd, maadaama waalidka ka imaatay aan ka siinin talo, maxay ii reebi lahayd maadaama qof daayir aan ahay, talo aan ka reebo?
Maama, waxa aad ka hadashan waa wax aad iyo aad muhiim u ah dhalinyarada u baahan inay wax bartaan. Wixii aan u baahan in la caawiyo diyaar baa u nahay. Waxaa jooga guddigii jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaa jooga hooyooyinkii. Waxaan u taaganahay in aan sida aan ubadkeena u difaacno ama aan wax ugu sheegno ama aan u wacyigelin.
Su-aasha aniga aan dhalinyarada xaggeeda ma aha runtii, waa hooyooyinka. Sidee macnaha aad ku waanin lahayd hooyooyin waxaa jira carruur haysta, hadday doonaan single mother ah, aanna luqadii waddanka xataa qaarkood alphabetization aysan aqoonaa jira? Kuwaas camal maxaad kula talin lahaydeen oo fursadaha ugu furan, insha Allah?
Waa mahadsantihiin. Waxay ahayd maanta wixii aan ka wareysanay dadkan meesha aan noogu imaaday oo aan arrimahan xafladda nagala soo qayb galay. Taanay diyaar baan u nahay, maadaama aan nahay jaaliyadii Soomaaliya, in aan haddana sii dabagalno si loo sii fursado ay wax ku bartaan, si meelo badan oo dadka laga caawiyaa jiro. Haddii aan weynana, in aan u raadino sida jaaliyadda Soomaaliyeed meelo iyo boosiishano ay iskugu yimaadaan oo wax lagu baro oo laysku wacyigeliyo oo ubadkeenana aan wax ku baro.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, hooyooyinka Soomaali haddaan nahay, marka ugu horeysa number one inay inaku aynu soo dhisno waay. Hadday inaku aynu soo dhisi weyno, ilmaheena ma dhismayo. Marka ugu horeysa aynu soo dhisno, kadib ilmaheyna ilmahay sii dhaleen ayaa dhismaaya. Inakoon dhisnayn oo aabbayaashii hooyooyinka qaar ay ka tegeen, aabbayaashiina meelaha ay iska taagan yihiin, kollay hooyooyinku ma dhismayaan. Taasaan.
Okay, walaal, magacaaga adoo ku bilaabayo, ka waran maantay kulankii halkani ka dhacay oo ay soo qaban qaabiyeen dalladda Soomaaliyeed ee Somalia Swiss Union ee waddanka Switzerland? Sida uu maanta u dhacay, goobjoog baad ka ahayd, ka waran dareenkaaga ku aadan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqani, dadka inta badan aar ay ii yaqaaniin. Waxaan ahay qof degan Zurich 8 sano. Waxaan bartay xirfadda Maurerka oo dhismaha ayaan ka shaqeeyaa. 2 sano ka hor ayaan Abschluss ka sameeyey, hadda ayada ayaan ku shaqaystaa. Waxaa weeye markaa programka maanta la qabtay xaqiiqdii wuxuu ahaa program aad aan wax badan ka faa'iiday, iga maqanaay aniga ahaan, oo ay inoo sharaxeen in systemka iskuulka iyo qaabka qofka, maxaa la dhahay, haddii uu dhameeyo iskuulkii waxyaalaha uu sii sameyn lahay, xirfadda la sameeyo oo kale, tusaale ahaan iyo waxyaabaha lamida, iyo haddii uu la kulmo qof dhibaatooyin iyo waxyaabo culeys ka hor imaado, qaabkii uu dadkii ka caawin lahaa, xitaa meelihii laga caawin lahaa ayaa naloo tilmaamay. Waxaa aad ugu sii helay in dhalinyaro wadankii ku barbaartay oo da'yar kusoo galay ama ku dhashay ay nala wadaageen fikirkooda, qaabkii wax kusoo barteen, qaabkii wax ku raadiyeen, Oo xaqiiqdii dhiirigelisay, oo ayagana aan khibrad badan ka faa'iidnay, dadka kale ee waxbarasho raadinaya ama yaryar ama waddanka ku dhalan doonana ay khibrad badan ka faa'iidi doonaan, insha Allah.
Waa tahay, ururka dalladda Soomaaliyeed ee dalka Switzerland ee Somali Swiss Union oo barnaamijkan soo qaban qaabisay, maxaad leedahay?
Wallahi ururka waxaan leeyahay waa kulanka ugu horreeya aan ka qayb galo barnaamij noocan ay soo qaban qaabiyeen, inay barnaamijyada noocan ay badiyaan. Waa wax weyn ayay qabteen. Ma ogi hadda kahor kulamo inay qabteen, laakiin hadda ayaan bartay ururkan. Dabcan waxaan rajaynayaa in ay hawshooda ay sii wadaan, waan dhiirigelinayaa. Waa dad horu socod leh, dadkan oo kalena way u baahneed Soomaali.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiqani Maxamed Ciise.
Adaa mudan, baraad.
Waa tahay daawadayaal, markan waxaa soo gabagaboobay barnaamijkii ay qabteen maanta dalladda Soomaaliyeed ee waddanka Switzerland ee Somali Swiss Union. Waxaa halkan isugu yimid dhalinyaro, waayeel, haween, caruur. Waxaana sidoo kale koorsadaani bixinayay macalimiin ka socotay gobolkani Zurich iyo guud ahaan Swisska iyo sidoo kale madaxda dalladda Somali Swiss Union. Haddaba daawadayaal, waxaa inala fadhiya sidaad aragtaan Xasan Ismaaciil Aadan Xasan Dheere oo ah guddoomiyaha ugu sarreeya ee dalladda Somali Swiss Union. Goobjoog ayuu ka ahay maanta waxaa halkani ka dhacay. Dabcan way soo gabagabowday barnaamijkii, waxaa socda mashxarad iyo muusig ay dhalinyarada ku ciyaarayaan gabagabadii barnaamijka. Qol ka mida halka ay ka socotay munaasabadu ayaan ku waraystay Xasan Ismaaciil. Ugu horreyntii soo dhowow Xasan, oo bal ka waran barnaamijkani maanta dhacay, maxaad leedahay?
Waa dhawahay Guure, runtii aad baa u mahadsan tahay. Runtii farxad weyn waaye. Waa markii ugu horreysay ee World Cafe oo noocan oo kale ay dallada soo qabanqaabisay ama urur Soomaaliyeed uu soo qabanqaabiyey. Runtii si fiican ay u dhacday. Dad badan ayaan iskugu imaaday. Wallahi runtii aad bay u fiicneed, wixii aan ka sheego waa igu dambi. Waa markii noogu horreysay xataa annaga aan u sameynay si Soomaalinimo ah. Waxaana jecelnahay inaan gobol walba ku qabano. Waxaan rajaynayaa gobollada kale markaas u aragno, bal adna qaybtada inay ka dhiiban doonto.
Waa taa Xasanow, laakiin inta badan munaasabadaha wax ay barnaamijkani kaga duunaay munaasabadaha Soomaalida ayaan maanta ku arkay, anoo inta badan goobjoog ka ah arrimaha noocaana ee Soomaalida. Barnaamijka waqtigiisu aad buu u dheeray, 10kii subaxnimo ilaa iyo waqti 6dii maqribnimo ayuu, maxaan ku ihahdaa, soo gaaraya. Dad badan ayaa yimi, su-aalo badan ayaa la isweydiinayay. Waxaanad moodaa in la soo gaaray saacado dambo, saacado badan inuu qaatay. Maxaad isleedahay ugu wacan tahay dadkaas inay dul qaataan oo saacadahaas oo barnaamijkan ay qaato faraha badan?
Oo dad badan waxyaalihii danaynayaan laga hadlaayay marba markii ugu dambeysay waqti inay dareemaynin, laakiin dhibaatada haysatay awgeed ayaa maxay ahayd keenaysay inay dul qaataan. Aad dad badan waxay u arkayeen dad oo Soomaaliyeed oo inta wax ku bartay oo dhibkii runtii soo arkay. Hadda soo qaadoo kale gabadh nooga sheekeynaysay ayadoo F haysato oo waalidkii aan caawinaynin, wax walba inay u dhabar adeegtay, kaaga darantana haddana ay noqotay inay ku dagaalanto dadkii siinayay xirfadda, inay u tagto ay ku qanciso, haddana iyadoo welina wadato qamaarka iyadoo wadato oo lagu diidan yahay inay dhahdo iskuulku maxay ahayd ayaan ka soo baxay, waddanka waa la qabsaday, maadaama gabadh muslimada ay xataa anagoo qimaarkay wata ayaan rabaa inaan shaqaysto, runtii ku qancisay. Waxaan u malaynayaa dadkii Swiiska ka yimaada xataa runtii arrinteeda aad bay uga heleen, runtii wayna taabatay. Waxayna dadku u sheegeen inay tahay meelo yar oo ka dhacda ay taa ka turjumayeen dhaqanka dalka Switzerland.
Waa tahay Xasan, ma idigu jirtaa qorshaha inaad barnaamij caynkaana ku qabataan gobollada kale ee Swisska oo World Cafe oo ka turjumayay oo ka turjumaya in Soomaalida ay isxog ogaato, dalladuna ay soo qaban qaabayso?
Hadda waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo inaan gobollada aan ku horumarayno ay ka mid tahay Basel, Neuchâtel, Luzern, Geneve, ilaa rabnayna Graubünden, ilaa dhinacaas inaan tagno. Marka waxaan rajaynaynaa markii dambe Soomaalida markay runtii arkaan waxqabad leh, si aan hadda aan ka dareemayo dad meesha jooga ay lahaayeen xataa annaga iskeen isku qaban qaabinayn ololahan dhinaca ka gelayna. Marka waxaan u malaynayaa dadkii inay kici doonaan hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa tahay, ugu dambeynta Xasan, waxaa tahay guddoomiyaha Somali Swiss Union ama dalladda Soomaaliyeed oo daawadayaal haddii aan micneeye ay tahay dalladda ay ku midaysan yihiin jaaliyadaha Soomaaliyeed ee waddanka Switzerland haddii aanan qaldanayn. Dad badanaa ku dhagaysanaya ama ku daawanaya oo Soomaaliya oo gudaha Switzerland ku sugan, qaarkoodna dibadda. Waxaad moodaa dalladdu inay dardar ku socoto howlaheeda oo aad ka soo shaqayseen gobollo badan, haddana sidaad sheegtay gobollada kale ee qaar aad u socotaan. Maxaad is leedahay oo aad ugu baaqaysaa aan dhehe dadweynaha Soomaaliyeed oo iyaga qaarkood aadan weli gaarinaha ama aad u socotaan, maxaad hawada u marinaysaa oo fariina?
Walaalayga Soomaaliyeed dhib baan kula talin lahaa intay ruux inay ka xoroobaan, inay ruux Ay daba fadhiistaan, inay ka xoroobaan qabiil, inay ka xoroobaan dan gaar ah, ee keliya ay isku dhiirigeliyaan waxa ilmahooda u fiican in ay ka qayb qaataan. Dad badan waxaa arkaysaa dhibaataysan isoo wacay, haddana aan rabin inay hor imaadaan dadkii ay dhibaatadii ka hadlaan. Haddaan dhibaatada laga hadlin, xal lama gaarayo. Haddaan la midoobina, xal lama gaarayo. Danta guud haddaan laga wada hadlina, xal lama gaarayo. Faa'iido ma keenayso qabiil, dan gaar aheed iyo shakhsi caabud, wax faa'iido keenaysa malaha. Waddankeena 26 sano wuu dowlad la'aan yahay. Wuxuu dowlad la'aan ku yahayna wax kale maaha, oo intaan soo sheegay.
Xasan Ismaaciil Aadan Xasan Dheero, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali Swiss Union, ama haddii aan si kale u dhaho guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan tahay jaaliyadaha Soomaalida waddanka Switzerland ee Somali Swiss Union, oo daawadayaal iigu hadlayay afaafka hore ee goob ay maanta kasoo gabagabowday munaasabad ka dhacaysa magaalada Zurich ee waddanka Switzerland. Aad baa u mahadsantahay.
Adaa mudan, Buure.